Ku qabo koran miisaan marisidhisaar wixii badan marway ku qabo koran miisaan marisidhisaar ka mugweyna alla masalkii kale sida malabkan alla ku mutan lahaa murmurcoodkiyo sida midhihii linacaantaan ku miran lahaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Asxaabta sharafta leh, quruxda badan, meeshaan aa arkeysiina maanta la aaday kala goosahee. Waxaan ku dhahay yaa Kiin Jaamac, waxaan ku dhahay Xariir, waxaan ku dhahay Axmed Suldaan Geeska Qadarkeeyo, waxaan ku dhahay ilaa Berka Abeed, waxaa kaloo joogay Gantaal wuu tegay meesha. Waxaan ku dhahay Soomaali culture waxaan ku dhahay inaba caadi ma. Asxaabta sharafta leh, channelka subscribe, share, comment waa xaggiina. Heesaa socotay, heestii mudaageliye maadaama kuwaba uu heesaha yihiin, laakiin inta ugu dambeysa kala heesaha waa la furayaa, macnihii waa daawan kartiin, laakiin intaan waxaa isdhahay asxaabtaada ina adita u sheeg yaa oo meesha kala baashaalin la qaraaxaysanayo maanta. Yaa iska fiirihe yaa geenyada ruule waa kaa wiilkaa heestiisaan qaadaya, anaa qaadaya sultaanka heestiisa. Maasha Allah, sharafta asxaabta sharafta, sharaf iyo karaamo iyo cisigaan ii hayaa. Channelka subscribe, share, comment waa xaggiina, like-ta hadduu Ilaahay idma dhagtay ku haysaan ila sheega. Laakiin haa, maanta meeshaana laga soo tumaaday wixii Soomaali joogto ushii la tuuro wadaday ku dhacay wiilasha quruxda badan, gabdhaha koraa la saaran yahay. Ku dhahay leen halkaasaa ku dhahay. Maasha Allah, baarakallah, ma laga sheekeyn karaa nile asxaabta sharafta leh, yaa ma laga sheekeyn karo sida quruxda badan oo Qadarkeeyo hadda heesaya gabdhaha Soomaaliyeed kuwana ugu quruxda badan quruxdana ay sitaan. Niyo walaa fanaan waa noqon karaya, yaa ha igu noqonin fanaan, fanaan ha igu noqon. Gabdhaha Soomaaliya markaa maqlo yaa ila mid wee khayali mago. Asxaabta sharafta leh, meehana lana neefsooya, alxamdulilah. Ma fahanteen? Codaa la saarooya maadaama editina la sameeyna, shaqaa la wadaa, ma fahanteen? Laakiin aadaan ii jeclaa asxaabta sharafta leh. Sida ani inay jecla waxaa rabaa inaan ii jeclaatiin meel kastoo qurux badan. Aniga waxaa isdhihi maadaama adiga aa Nairobi joogto dhowr mar, adiga 4 beri socday, maanta shan ku eedoo xalqada lasoo qabagabeeyey arrintii. Marka hadda maanta asxaabta waxay dhaheen, dad badan waxay dhaheen, "Arshimey, maxaa adig meeshaas ma aadan miyaa?" Kiin Jaamacay dadka dhan aa imaadeen, fanaaniintada ay soo dhahay Instagramkayga soo dhaha saas miyaa. Min ajligeena waxaa isdhahay maadaama haddaa aaday ree Snaabna way ila socdeen maanta, ree YouTube waxaa isdhahay u duub. Aadaan ii jeclahay dhammaantiina, Allah nii xifdiyo. Laakiin iniga waxaa rabaa dee 100-ka weli waxbaa iga dhima subscribe. Dad badana waxay leeyihiin go maalin kasta togsee 100 subscribe 100 gaarsii leeyihiin, 100 ma u qalantaa? Ani ma u qalmi miya? Gabartiina ma ihiyo, gabartiina niiga qosol siin jirta ma ihiyo. Haddana qosolo badana lasoo wadaa yaa gabdhaha Soomaaliyeed wuuna ugu quruxda badan. Aa iga daalina soorayaa heesaha iyo bubugta waa xiray heesahan hadda oo badankooda copy waaye. Marka saa ula socotiin, qofka YouTuber fahmi karo heesaha copy hadday kugu qabtaan dhib waaye. Marka anigana meeshaan dee yaah waa laga bariiseynayaa, anaga ma rabna in strike adduun lagu qabto. Marka waa iska ilaalinaa meesha sharciga ka jiro. Marka asxaabta sharafta leh, waxaan leeyahay hadee hayla yaabinoo sorry, waqtigii waa ogtihiine maadaama, laakiin heesihii iyo wax kale waa nii dambeeya, waa nii furayaa. Marka waxaa rabaa intaan na ani codkeyga aa kusii hee.
Aad iyo aad ayaad marka hore u mahadsan tihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin idinkoo intaasoo dhan taagan oo noo samray oo ilaa iminkana noo sii taagan. Aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Waan idin jeclahay, saad noo jeceshay baan idin jeclahay, maasha Allah. Aad iyo
Waka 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 waka.
Waan soo heestii Liin Macaan ee maaragtay ku celi laygu yidhi. Marway ku qabo koran miisaan marisidhisaar wixii badan marway ku qabo koran miisaan marisidhisaar ka mugweyna alla masalkii kale sida malabkan alla ku mutan lahaa murmurcoodkiyo sida midhihii linacaantaan ku miran lahaa.
Waayahay. Si fiican soo isuma maqallo. Waayahay, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allihii suurtageliyay inaan halka isugu nimaanno. Marka labaad,
Shacweynaha aadka u quruxda badan, aad baan idin salaamaya. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin barnaamijkan aadka u quruxda badan aynu isugu wada nimidnay, dadkan wejiyada kala quruxda badan ee meesha isugu yimiday, aad ayaan u salaamaya horta dhammaantiin, gaar ahaan gabdhaha hidiya dhaqanka xidhan, hidiya dhaqankeennii, maasha Allah. Waxaa kaloon si gaar ugu mahad celinayaa walaalkay Faasuul oo hirgeliyey hawshan. Ninkaa waa lala shaqayn doonaa insha Allah, magac weyn buu sameeyey. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Sida quruxda badan aad noogu soo camteen aad baan idinka mahad celinayaa. Jacaylka aad noo qabtaan mid ka weyn baan idin qabnaa, maasha Allah.
Okay, Xariir Axmed aad u mahadsan yahay, fanaan meel dheer nooga yimid. Haddana waa Qadar Ibrahim Ko in the house.
Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeeya horta waxaan salaamaa dhammaan idinka shacabka Soomaaliyeed. Marka xigta, Faysul oo suurtogeliyey inaan halkan iskugu imaano aniga iyo walaalahaygaana aad ku jeclahay. Labada fanaan ee i garab taagan waa hadda arkaysa aad u gaagaaban, anaa nin dheer waa ujeedin. Marka walaalkay Xariir iyo walaalkay Suldaan aadaan u jeclahay, waa fanaaniin ma iga ahan. Sidoo kale walaasheeda Kiin Jaamac waa idin jeclahay. Idinkane noolaada, team Keyo iyo team dhammaan fanka Soomaaliyeed. We love you.
Haye, Fazuul Maxamed, maxaa leedahay?
Faysul waa ku faraxsanahay marka ugu horeysa oo halkaana keenay, annagana is aragnay walaalaheena fanaaniin aad u jeedin idinka nii muuqda, sida aragtiin Suldaan ama Xariir. Aniga marka Faysulna aadaan ugu mahad celinaa barnaamijkan quruxda badan la oo qabtay. Aan u sacabtunno. Noolaada DJ-ga iyo dhammaan inta qaban qaabisay oo taabagelisa programka.
Wow, thank you. Markaana waa boqoradda Kiin Jaamac in the house. Haye, Kiin Jaamac mwenyewe. Haye, Kiin Jaamacadda, markaaga shacabka reer Nairobi.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa u horeeya dadkan salaamaya shacabkayga hortaagan reer Nairobi. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Gabdhaha quruxda badan ka soo qayb galay, wiilashayda sidoo kale. No hard feelings ya heesaha waxba yaan laga qaban. Dhammaantiin aad baan idin jecelahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan oo soo qaban qaabiyey walaalkay Faasuul iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sharaab siiyo my brother Abow. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, brother. Sidoo kale adigana. Sidoo kale waxaan salaamayaa fanaaniinteeda quruxda badan garabkayga taagan, weliba Suldaan iyo Xariir. Halkana isku kaya horeysa qadarkeeyo horaan u kulannay. Aad iyo aad baan u jecelahay dhammaantiin. Sidoo kale anna aad baan idin jecelahay. One love.
Haye, markaana waa hee. Haye, waa Fred isna markaan dadka qayb barnaamijkan ka qaato ka mid ahaa. Mayga iyo Fred. Haye Fred, sema one two.
Haye, karibuni sana Two Rivers. Mimi nataka kusema only four things, vitu nne tu, na yote ni ya shukrani. Number one,